Falastiin dhibaatada maanta haysata Ingiriiskaa ka dambeeyey, oo markii gumaystihii Ingiriiska uu ka baxayay caalamka kale, meeshii Falastiinna sida uu Soomaaliyaba uga baxay oo Soomaaliya calankeeda loo taagay, Falastiinna saasoo kale inuu uga baxo oo iska tagaa la rabay. Soomaalida waxay ku maahmaahan, yaxaas hadduu afka kula waayo sayntuu kugu dhuftaa. Falastiin waxaa ku dhacday afkii markuu la waayey muslimiintii kale oo uu ka baxaayey, Falastiinuu saynta ku dhuftay oo wuxuu yidhi, anu waan baxayaaye, Falastiin ma sii joogaaye, gumayste waa la nacaye, Yahuud Yurub laga soo aruuriyey oo dhul la'aan ah oo isa soo dhaafiyeen yaa waxay ku yidhahdeen dhul aan shacbi lahayn oo meel cidla iska ah oo wax difaacanaya jirin ayaa idinku wareejinaynaa, kaale halkan soo dega. Waa halkee? Waa Falastiin. Halkan qaata, idinkaa laidinku wareejiye. Waa 1948-dii. Dhulkan qaata, idinkaa iskale. Markaasaa ra-isul wasaarihii berigaas Ingiriiska waatuu dhihi jiray, qaamad Israa'iil, Israa'iil way istaagtay, wa satadallu qaa'imatan mada alxayaa, wayna taagnaan doontaa inta noolole ay jirto. Waa suu u malaynaya isaga, laakiin tii Ilaahay ma ah. Maxaa ku dhacay? Laakiin maalinkaas laga bilaabo muqaawamadii ay Falastiin bilaabeen inay iska caabiyaan, ayagoo duruuftooda ay adag tahay, si ay u xoroobaan, gobonnimo doon ay u noqdaan, ilaa maanta oo 2021 ayaa laisla soo gaaray. Maanta xaggay joogtaa marka? Shalayse xaggay joogtay? Shalay waxay joogtay shacbi miskiin ah oo nin aan dhulka iska lahayn oo Ingiriis la yidhaahdo kuwo kale uu siiyey oo aan mudnayn, oo la yidhi dhulkaas qaata, oo inay isdifaacaan waxa ay heli karaan isku difaacayaan. Way socotay, way socotay, way socotay. Si kastoo isugu dayeen inay baabi'iyaan halkaas qadiyal Falastiiniya lagu soo afjaro, waxay soo gaartay sanadka hadda aan soo dhaafnay markii la saxiixay wixii loo yaqaanay oo Trump uu waday oo la yidhahdo safqatulqarni, heshiiskii adduunka ama qarniga, oo ahaa shacbiga Falastiin in dowladaha kale loo kala qaybiyo, meesha ay iskaga tagaan in yar oo haddii loo soo reebo loo soo reebo, dowladaha Carabta madaxdooduna ay Yahuudda caadi ula heshiiyaan, oo waxa la yidhaha tadbiic caadi in la iska dhigo, oo colaadba aan Yahuud inay colaadad u haysaba aan loo qaadanin, dhulkii ay haysatay ee muslimiintana loo xalaaleeyo, halkaasna ay arrintu ku dhammaato. Qofkii u dhaqdhaqaaqaya iska caabintana argagixiso iyo liiska intii lagu qoro, halkaa qadada ay ku dhammaato. Wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Sidii mayna noqon ay filaayeen. Ramadaankan ayaa laisi soo gaaray. Masjid Aqsa oo muslimiintu ay isaga ictikaafayaan oo qur-aankooda ay akhrisanayaan oy ducaysanayaan, maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka oo 10kii ugu dambeeyey ah ayaa Yahuuddu wixii soo dhaqaajiyeyba balaayaa soo dhaqaajisay. Tasciid ayaa waxay ka bilaabeen masjidkii iyo hareerihiisa. Xaafado ay Falastiiniyiintu Qudus ka degan yihiin oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin yaa waxay dhaheen nooga baxa, waan degaynaaye. Oo maxaan ka baxaynaa? Koo Yahuuda wuxuu ku leeyahy intuu u tago mid Falastiina, wuxuu le, warniyow gurigan iiga soo baxa aan dege. War iga leex, maxaa iga rabtaa? Wuxuu idhi, kolley haddaad hadda aniga ii diiddo oo anu aanan kaa xadin oona kaa qaadanin gurigaaga, mid kale oo Yahuudi ah kaa qaadan doonee, hadda anaaba kula taagan, maad iiga baxdid. Dulmiga meesha uu gaaray. Shacbi Falastiin waxay dhaheen may guryaheena kama baxayn annaga. Markaasaa ciidamadii ay hayeen intay soo kiciyeen ayay Masjidul Aqsaa ayay kabaha la galay inay nijaaseeyaan. Markaasaa shacbi Falastiini kulligiis asagoo midoobay ayay iska celiyeen. Maanta waxay ku calaacalayeen, waxay leeyihiin afayaanka Yahuudda u hadlaaya, shacbiga Falastiin waxaan u sheegaynaa arrintu Ramadaanka ka hor meeshii ay ahayd ayaan dib ugu celinnay masaajidkii, macnaha waan ka noqonnay. Ma iyagaa ka noqday mise waa laga celiyey? Masaajidkii waan ka noqonnay, xaaladda waxaan ku soo celinay sidii ay ahayd markii hore. Sidaa ha loo joojiye dagaalka, saa ha ahaato. Maxaa ka keenay marka? Waxaa ka keenay shacbigan Falastiin tabar meeshay dhigtaba way dadaaleen, hub ma ayna haysanin, way ka tira badan Yahuudda, way iska celin karaan, way ka geesisan yihiin Yahuudda, oo waxay uga geeseen qoomkan oo Falastiin waxay ka soo jeedaan asalkoodii niman la dhihi jiray Camaaliqadii ama Kancaaniyiintii hore ka soo jeedaan. Waa nimankii Nabi Muuse markii reer Banu Israa'iil uu watay oo mu'miniina reer Banu Israiil iyo Nabi Muuse oo nebi Ilaahay ah iyo Kancaaniyiintan oo aan mu'miniin ahayn, waa Falastiiniyiintan, yaa la iska hor imaaday. Markaasa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi qoladiisii ula socday mu'miniinta ahaa, kaalaya magaaladan aan qabsanne. Waa reer Banu Israiil, waana mu'miniin hadda, ayagoo mu'miniin oo rab inay geesi noqdaan yaa waxay yidhaahdeen, ina fiiha qowman jabbaariina wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Waxay dhahen meesha ma taqaan mee dadka ku jira waa dad geesiyaala oo khatar ah. Nabi Muusow, ilaa dadkaas adugu aad ka saarto ay ka baxaan oo meeshu meel bannaan ay noo noqoto, annagu ma soo gelayno. Xataa hadday ka baxaan markaasaan gelaynaa. Markuu ka samray oo war soo socda, maya, udkhuluu calayhim albaab, war soo gala, faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wa cala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarto, kaalay aan galne. Abadan way diideen, lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha, intayba ku jiraan annagu ma gelayno. Ee fadhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Waxay adiga ilahay intaad baxdaan orda magaalada nooga saara Kancaaniyiinta, halkaan idinku sugaynaaye, markaad ka saartaan noo imaada, markaasaan gelaynaaye. Markaas Nabi Muuse Ilahay bari wuxuu: rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Qaala fainaha muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lard. Horta reer Banu Israa'iil oo nabigu uu la socdo ayuu xaalkoodu saas ahaa. Hadda way isdaba martay. Marka Kancaaniyiintii laga cabsanaya geesiyaasha ahaa ayaa waxay noqdeen almuqaawama alfalastiiniya alislaamiya, dad muslimiin ah oo iska celinaya reer Banu Israa'iil. Yahuuddii oo Nabi Muuse uu la socdayna hadda see yihiin Yahuudda? Yahuud gaala ah, laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhir, oo Qur-aanka hadda ayadahan akhrinayni Ilahay uu ku tilmaamay: wataraa kaiira minhum yusaaricuuna fi اlإثmi waalcudwaani waaklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yacmaluuna. Oo iska dhaaf bini aadama, Ilaahay xataa caynaya Yahuudda. Wa qaalat alyahuudu yadu llaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Waxay dhaheen Ilahay waa bakhayl, waxba ma haysto, Ilahay wax ma bixinaayo. Waa yahuud. Ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa, Ilahay waxba ma haysto, annagaa taajire. Halkaasay soo istaageen. Wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu almufsidiin. Yahuudda sidaas ah ayaa maanta waxay la dagaalayaan dad muslimiin ah oo geesiyaala oo Falastiiniin la yidhaahdo. Falastiiniyiintu marka hub la'aan ayaa haysay, ma ogiye hadday hub helaan Yahuudda uma daahayaan. Hadda alxamdulilaahi, marka gantaaladoodii yaa waxay duqaynayaan caasimadda Yahuudda. Sanadihii hore kun waxaa ugu dambaysay dagaal oo saan oo kale ah 2014-kii. 2014-kii meeshii uu gaarayay madfacoodu way sii laban laabeen. Markaasaa 250 kilomitir madfac gaar ay haystaan. Garoonnada ay ka xireen oo Tel Abiib iyo eriyadeeda ah, garoonno kale u wareegeen. Markaas waxay ka dambe waxay dhaheen garoonka aad tagteen xataa madfaceenu wuu gaarayaa, maxaad naga qaadaysaan? Markaasa Yuhuud maanta waxay u kala ordaayaan naga soo gaara. Dilaaladii Carabta marka si lagu yaqaanay ayaa soo kala ordaayan, dagaalka hala joojiyo. Waa goorma? Marka diintan Ilahay baa iskale. Mowqifkeenna marka aayadii Qur-aanka akhrina waxaa dadka muslimiinta ah mowqifkooda waxaa laga rabaa imaa inay noqdaan mowqifkii muhaajiriinta oo Ilaahay uu yidhi: aladiina ukhrijuu min diyaarihim, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wayansuruuna Allaha warasuulah. Oo dowrkaas maanta waxaa matalaya dadka guryahooda laga saaray waa kuwe? Waa reer Falastiin. Kuwa maalkooda lagala wareegay waa kuwe? Waa reer Falastiin. Haddana saas ay tahay, iyagoo xaaladdu ay ku xun tahay, wayansuruuna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa u gargaara, marna ismayna dhiibin. Waxaa kaloo la ammaanay dadkii garab siiyey oo Ansaar oo muhaajiriinta u kaalmey reer Madiino. Ansaarna yaa la rabaa inay noqdaan muslimiinta kale.